Deegaankeennu deked male oo airport male oo maxaan ku idhaahdaa shidaal kama soo baxo, oo aqoon baynu u baahannahay inaynu ku korinno oo cid walba ku dhaafno oo kala soo sinaanno. Haddeer waxaa maanta markaan xafladdan soo aadayey waxaa ii yimi nin odaya oo reer barya oo wiilkiisii halkan jiidan ku dhintay, kiisii kalena tahriibay oo lagu haysto Liibiya. Yaa kiisii kalena Liibiya lagu haystaa, midna halkanuu ku dhintay. Maraaga raggii ugu horreeyey oo ku dhintay buu ka mid ahaa. Alxamdulilah, haddaannu idinku soo sinnay Laascaanoodoo xora, haddaannu idinku soo sinnay jaamacadihii oo idiin furan, haddaannu idinku soo sinnay bulshadii SSC oo midaysan oo garbaha ishaysata, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Caawa haddaannu dhimanno, geeridaya waa xalaal weeye. Maayarka Laascaanood oo aan u malaynayo inuu noqon doono madaxweynaha future-ka. Kolley anigu waa iska jeclahay inuu madaxweynaha future noqdaan jecel. Idinkaa leh, haddaad wanaajisaanna idinkaa leh, haddaad dhistaan idinkaa leh, haddaad dumisaanna idinkaa leh, idinkaa leh. Idinkaa maanta ku manaafacaadaya, idinkaa maanta ku raaxaysanaya, idinkaa ku faanaya. Kuwii kallifay in maamulladii halkan joogay laga baxo waa baad ka mid ahaydeenoo tihiin. Nasiibkiinna idinka soo reebay idinkoo caafimaad qaba. Waxaan leenahay, waxaa laydinka doonayaa inaad ka fekertaan sidii aad bulshada u horumarin lahaydeen. Haddii maamulkeenna uusan mushahaarooyin badan hadda bixinayn, haddii uusan shaqaale badan qaadanayn, ma aha in la yidhaahdo waxba meeshii ma yaalliin. Idinkaa laydinka rabaa inaad curisaan. Qof aan maalintii 0.5 heli karin baa jira. 10 shaahoo 0.5 aan wada cabaa maalinta haddaan doono, intaana waa ka bixiyaa. Horumarka ka shaqayntiisu kii hore raacay. Waxaa la rabaa haddaba booskii wiilasha inaad beddeshaan. Waxuma idin baranayn ama anigu ma qabo qofku markuu wax baranayo inuu wax u barto inuu mushahar ku helo iyo inuu noloshiisa qura ku kaafiyo. Waxaad wax u baranaysaa bulshada aad ka tirsan tahay inaad horumariso, inaad ka samayso muxuu ahaa wanaag iyo quruxaad u raadisid, meesha ay joogto inaad hore uga qaaddo. Weliba waxaad tihiin bahdii caafimaadka oo baahi weyn loo qabo, oo adduunkoo dhamme uu baahi u qabo bahda caafimaadka iyo aqoonta caafimaadka. Gobolkeennuna uu yahay gobol u baahan oo aad og tihiin 33kii sano ee Soomaaliya ama wax baranaysay ama wax kale dhisanaysay, innagu sidaynu ahayn halkan caawa isaga sheeg sheegi mayno. Waad og tihiin, dad waaweyn baynu wada nahay, idinna dhallinyaro wada muxuu ahaa aqoon-yahanaad tihiin. Kuwii kallifay in maamulladii halkan joogay laga baxo waa baad ka mid ahaydeenoo tihiin. Nasiibkiinna idinka soo reebay idinkoo caafimaad qaba. Waxaan leenahay, waxaa laydinka doonayaa inaad ka fekertaan sidii aad bulshada u horumarin lahaydeen. Haddii maamulkeenna uusan mushahaarooyin badan hadda bixinayn, haddii uusan shaqaale badan qaadanayn, ma aha in la yidhaahdo waxba meeshii ma yaalliin. Idinkaa laydinka rabaa inaad curisaan. Ma aha inaad xafiis dowladeed qura u shaqo tagtid ama dhakhtarka weyn ama halkeer mid kala aadid. Waa inaad adigu keentaa fekerkii aad dalkan ku horumarin lahayd, naftaadana ku horumarin lahayd. Adaa lagaa doonayaa fekerkii, adaa lagaa doonayaa inaad wax curisid, adaa lagaa rabaa inaad la timaaddo wax bulshaduna ay isku gaagarab taagto. Qof kasta oo maanta aynu aragnaa oo Soomaaliya oo meel kastoo joogaa, haddaynu caawa Laascaanood la dhex marro mikrofon, qof caafimaad qabaa waa yaryahay. Qof kasta meel baa xanuunaysa. Kuwaasaa idiin baahan. Uma baahnidin inaad tahriibtaan. Wiilkii halkan ka tacay oo afka ku hadlayey, ardayda ku hadlayey oo tahriibta ka hadlayey, tahriibta waxaan u malanayaa in la soo qaado. Wuxuu fidhicilku ma xalaal baa mise waa xaaraano? Markaasuu yidhi xuskiisaaba xun, in la soo qaadaba ma wanaagsana. Waa dilka waalidka, waa dilka ardayga. Haddeer waxaa maanta markaan xafladdan soo aadayey waxaa ii yimi nin odaya oo reer barya oo wiilkiisii halkan jiidan ku dhintay, kiisii kalena tahriibay oo lagu haysto Liibiya. Yaa kiisii kalena Liibiya lagu haystaa, midna halkanuu ku dhintay. Maraaga raggii ugu horreeyey oo ku dhintay buu ka mid ahaa. Waa nin reer barya. Ninkaas wuxuu ku leeyahay wiilka jaamacad baan ka saaray, 6 sannadood baan jaamacad ka bixinayay buu yidhi. Kaasi miyuu khasaaray mise waa faa'iide? Iyadoo intaa wax laydin soo bariyey in maanta Lagu fekeraa magacaa aanan jeclaynba tahriibta ah waa wax weeye. Halkanaa hodana, dalkeennaa hodmaya, laakiin waxaynu u baahannahay wixii lagu horumarin lahaa inaad idinku keentaan oo curisaan. Taasaa laydinka doonayaa. Macdantii baa taal, xoolihii baa yaal, shidaalkii baa yaal, wax walba oo aynu u baahannahay halkana yaaleen. Waxaan xusuustaa 2001dii baa adduunka la tartansiiyey, qaninimadaa lagu tartansiiyey. Wareeggii buu soo dhaafay, Soomaaliya ku jirtaa. Hadda waa 2001dii, Soomaaliya ma jirto, maamulba ma jiraba. Kii kaluu soo dhaafay, kii kaluu soo dhaafay, wuxuu soo gaadhay semifinalkii, meeshii labaad buu soo gaadhay. Markaasaa wux miyay waala yihiin? Markaasuu wuxuu soo galay labadii ugu dambaysay, markaasuu wankii qaaday. Bal hadda eega tartanka waagaa, dib u eega. Maxaa la qiimaynaya? La qiimayn maayo meesha lacag baa taalla, lama qiimaynayo waxbarasho fara badan baa taalla. Resourceka waddanka yaallo aan cidina isticmaalin baa la qiimaynaya. Waxaan idin leenahay fekerka aad baan ugu dheeraaday. Waxaynu u baahannahay horumarka dhallinyaro inaad ka shaqaysaan. Annaga hadda wakhtiga iyagu waa iska gabaabsi. Alxamdulilah, haddaannu idinku soo sinnay Laascaanoodoo xora, haddaannu idinku soo sinnay jaamacadihii oo idiin furan, haddaannu idinku soo sinnay bulshadii SSC oo midaysan oo garbaha ishaysata, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caawa haddaannu dhimanno, geeridya waa xalaal weeye, geeridya waa xalaal. Idinkuna waa laydin eegayaa, waxa aad soo saartaan baanu eegi doonaa. Maamulkeennii baa fadhiya. Waxaan leenahay maamulkeenna Ilaahay ha garab qabto. Horumarka deegaanka cid qurihii xaquma leh. Maamulka waxaa la rabaa in la garab qabto. Waxaan rabaa inaan aad uga bogaadiyo sidii horeba loogu bogaadinayay wasiirkii waxbarashada, agaasimayaasha jooga, maayarka Laascaanood oo aan u malaynayo inuu noqon doono madaxweynaha futureka. Kolley anigu waa iska jeclahay inuu madaxweynaha future noqdaan jecla, waayo horta qofkii koowaad oo iska casilay buu ahaa Somaliland. Ama yar cid baa kaa horraysay? U malayn maayo, cidi kama horrayn. Qofkii koowaad buu ahaa oo dadkiisa la dareen noqday oo na soo raacay. Waana horumarkiisa iyo waxa uu hadda samaynayaana waa muuqdaa, ma aha midaaha lagu qarin karo, waana la sii wadayaa weliba. Maalin dhoweyd, iyadoo hadda waddadii kala soconayso, maalin dhoweyd wuxuu raadinayay inuu waddo kaloo halkaa yidhaahdo, bal hadda taana ha la soo eego oo bal aan soo eegno. Waxa wax lagu doonaya oo wax ku qabanayaa waa 0.5, waa qof 0.5 bixiye weeye. Waxaad ka warrantaan haddii aynu 80% qof 0.5 ku bixinno, imise laami baa bishii la dhisi karaa? Isweydiiya taa. Ma qofaan maalintii 0.5 heli karin baa jira? 10 shaahoo 0.5 aan wada cabaa maalinta haddaan doono, intaana waa ka bixiyaa. Horumarka ka shaqayntiisu cid gaarihii ma samayn karto, laakiin bulsho gamcaha is haysata baa samaysa. Cid maanta adduuna nagu siinaysaa ma jiro. Deegaankeennu deked male oo airport male oo maxaan ku idhaahdaa shidaal kama soo baxo, oo aqoon baynu u baahannahay inaynu ku korinno oo cid walba ku dhaafno oo kala soo sinaanno. Waa ku dheeraaday, iga raalli ahow. Ardaydaa un baan u jeedaa iyo inta lamidka oo dhegaysan doonta. Dalkan idinkaa leh, haddaad xumaysaanna idinkaa leh, haddaad wanaajisaanna idinkaa leh, haddaad dhistaan idinkaa leh, haddaad dumisaanna idinkaa leh, idinkaa leh. Idinkaa maanta ku manaafacaadaya, idinkaa maanta ku raaxaysanaya, idinkaa ku.